Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii xilligan Arabsiyo News. Qodobadaanu ku soo qaadan doonna waxaa ka mid ah: dowladda Itoobiya mowqif cad ka qaadatay shir dowladda Jabuuti ku wiiqayso heshiiska aqoonsiga Somaliland. Dowladda Somaliland waxay ka hadashay doorasho ka dhacday dalka Taiwan iyo wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Gaza oo galay maalintii 100aad. Daawadayaal, qodobadaas waxay ka mid yihiin wararkayga xilligan ee ku soo dhowaada kuwaas iyo kuwa kaloo faahfaahsan. Dowladda federaalka Itoobiya ayaa sheegtay in shirka degdega ah ee dalalka urur goboleedka IGAD ka yeelanayaan khilaafka Soomaaliya iyo Itoobiya aanu waxba ka bedeli doonin heshiiska aqoonsiga Somaliland ee Itoobiya. Warbaahinta madaxa bannaan iyo ta dowladda dalka Itoobiya oo soo xiganaya mas'uuliyiinta dalkaasi ayaa sheegay in shirka degdega ah ee ay 18-ka January ee sanadkan ay isugu imanayaan dalalka urur goboleedka IGAD aanu waxba ka bedeli doonin heshiiska safgarada ee dhex maray labada dal ee Somaliland iyo Itoobiya. Sidaa warbaahinta Itoobiya sheegtay, dalka Itoobiya waxay heshiis wada galeen ee Somaliland oo 33 sannadood ahayd dal madax bannaan, islamarkaana hore heshiisyo waaweyn oo la gashay ee dalalka adduunka qaarkood. Shirka urur goboleedka IGAD oo ka qabsoomi doona caasimadda dalka Uganda ee Kampala ayaa sida qorshuhu yahay lagaga wada hadli doonaa sidii loo samirsiin lahaa dowladda federaalka ee Soomaaliya oo diidan heshiiska Addis Ababa, kaasi oo dhigaya in Itoobiya aqoon siiso Somaliland, taa beddelkeedana Itoobiya ay saldhig ciidan ka samaysato badda Somaliland. Shirka degdega ah oo ay qabaqaabinayso dowladda Jabuuti oo haysa guddoomiyenimada IGAD ee xilligan ayaa waxaa soo dhoweeyey Maraykanka, kaasi oo hore u caddeeyey mowqifkiisa heshiiska Hargeysa iyo Addis Ababa. Washington ayaa markii Soomaaliya diiday heshiiska ku talisay in la ilaaliyo xuduudka caalamiga ah ee 60kii, xuduudkaasi oo ah kii gumaysiga ee Somaliland. Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka hadashay natiijada doorashada madaxtinimo ee dalka Taiwan. Doorashada ayaa waxaa ku guuleystay islamarkaana loo doortay madaxweynenimada dalka Taiwan Lai Ching-te oo hore u ahaa madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi. Lai Ching-te iyo ku-xigeenkiisa oo ah haweeneyda lagu magacaabo Hsiah Pieh-ching ayaa u tartamay xisbiga talada dalka Taiwan haya ee DPP. Xukuumadda Somaliland oo ka hadashay doorashadaasi ayaa hambalyo u dirtay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka la doortay. War qoraal ah oo wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ay ku baahisay barteeda X amba Twitterka ayaa u qornaa sidan: Hambalyo madaxweyne Lai Ching-te, madaxweyne ku-xigeenka Hsiah Pieh-ching iyo xisbiga DPP guusha doorashada madaxweynaha iyo sharci dejinta ee Taiwan. Taiwan waxay si dhaba muujinaysaa sida ay ugu heelan tahay qiyamka dimuqraadiga ah iyo u adeegista iyo dhiirigelinta dadka kale, ayaa lagu yidhi warka ay baahisay wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenka hadda haya xilka ee loo doortay madaxweynaha Taiwan ayaa beddelaya haweeneyda madaxweynaha ka dalka Taiwan Tsai Ing-wen. Somaliland iyo Taiwan ayaa leh xiriir diblomaasiyadeed kaasi oo soo bilaabmay sanadkii 2020kii, waxayna xafiisyo wakiiladu ku kala leeyihiin Hargeysa iyo Taipei. 100 maalmood ka hor, Israa'iil waxay waajahday khatar weyn oo ay dadka qaarkood ku tilmaameen mid khatar ku ahayd jiritaankeeda markay Xamaas qaaday weerar lama filaana. Kumanaan ka tirsan dagaalyahanada Xamaas oo aad u hubaysan ayaa gudaha u galay xayndaabka xadka Gaza, iyagoo weeraray Kibbutzim, saldhigyada militariga iyo magaalooyinka xadka. Difaaca Israa'iil ee xadka ayaa la jiidhay, taasoo keentay in ugu yaraan 1200 oo qof ay dhintaan. Muuqaalada naxdinta leh ee dhallinyarada muusikada jecel oo ku sugnaa xafladda Nova ee naftooda la baxsanaya ayaa aad u saamaysay dadka Israa'iil, iyadoo in ka badan 360 qof lagu dilay goobtaasi, kuwo kale lagu afduubay oo loo qaaday Gaza. Dhowaan kumanaan qof ayaa iskugu soo baxay magaalada Talaabiib si ay u xusaan dhacdooyinkii maalintaasi. Qoysaska la qafaashay dadkooda ayaa waxay wateen boodhadh.
Waxayna xidhnaayeen funaanado ay wejiyadooda ku xardhan yihiin dadkii ay jecel yihiin, iyagoo muujinaya sida ay uga xun yihiin inayna xog ka haynin iyo sidoo kale xaaladooda caafimaad. Dadka la qafaashay oo u badan dad rayid ah ayaa laga soo warramayaa in loo diiday inay heleen daawooyin, waxaana xitaa loo diiday inay soo booqdaan hay'adda Bisha Cas. Waxaa jira 130 qof oo u badan dad rayid ah oo lagu haysto Gaza oo aan haysan wax daawo ah. Laanqayrta Cas xitaa looma oggola inay soo booqato, ayuu yidhi Yonis oo ka mid ah dadka mudaharaadayey, isagoo dalbanayey inay macluumaad yar ka hayaan dadkooda afduubka lagu haysto. Difaaca Israa'iil ee la gelgelay ayaa weerarkaasi kaga jawaab celiyey olole duqaymo ah oo aan hore loo arag oo ka dhacay Gaza, iyadoo ujeeddaduna tahay in lagu burburiyo Xamaas iyo qaabdhismeedka taageerada. Qaybo badan oo ka mida Gaza ayaa la burburiyey. Israa'iil ayaa sheegtay in Xamaas la wiiqay. Si kastaba ahaatee, tirada dhimashada dadka rayidka ah ayaa ahayd mid aad u badan, iyadoo in ka badan 23,000 oo qof la sheegay inay ku dhinteen Gaza, oo badankoodu ay yihiin haween iyo carruur. Saraakiisha Falastiiniyiinta ayaa sheegay in 85% dadka Gaza ay barakaceen, taasoo keentay dhibaato bini'aadantinimo oo aan loo dulqaadan karin. Iyadoo soo celinta badbaadada la haystayaasha ay weli tahay mudnaanta koowaad ee Israa'iiliyiinta, waxaa jira baaqo yar oo loo qabo dulqaad iyo wada noolaansho. Dadka intiisa badan ayaa aaminsan in tani ay tahay khatartii ugu weyneed ee abid soo wajahda Israa'iil, waxaana dad badan ay taageersan yihiin hadafka dagaal ee dowladdoodu ay ka wado Gaza. Xaaladda weli way cakiran tahay, iyadoo dadaallada gargaarku ay kordhayaan iyo ururada caalamiga ah oo ka shaqaynaya sida ay u yarayn lahaayeen dhibaatada bini'aadantinimo. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararka xilligan Arabsiyo News. Intaynu wararkaa war lamida ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.